Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran page-kan, kusoo dhawaada wararkii ciyaaraha. Laacibka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Napoli ee Koulibaly ayaana markaas si rasmi ah u sheegay inuu si gaar ah u daneynayo xiisaha kooxda kubadda cagta Manchester United ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Muddo 2 sannadood ayay kooxda kubadda cagta Manchester United ee si gaara u daneynaysay difaacan u dhashay qaaradda Africa ee Koulibaly, waxaana ku guuldaraystay maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United. Balse waxaa la xusay in waqtiga kan xaadirka ciyaaraankan u dhashay waddankaasi Senegal ee Koulibaly uu si gaara u daneynayo Stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United, maadaama Manchester United ay ku guuldareysatay in ciyaaraankaasi ay kusoo iibsato adduun lacageeda gaaraya 100 milyan oo lacagta yuroga. Iskuday weliba ay sameeyeen maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United waa ay ku guuldareysteen helitaanka xidigan reer Africa ee Koulibaly. Mid ka mid ah warbaahinada waddankaasi Talyaaniga ayaa markaa sheegtay in xidigani Koulibaly uu si gaara u daneynayo kooxda kubadda cagta Manchester United, maadaama kooxda Manchester United ay qorsheynayso inay diyaar la tahay inay bixiso adduun dhan 100 milyan. Maamulka kooxda kubadda cagta Napoli waa ay diideen oo albaabada waa ay ka xirteen dalab walba ee ku aadan xidigaasi Koulibaly, gaar ahaan dalabka kooxda kubadda cagta Manchester United. Ciyaaryahankani ka tirsan kooxda kubadda cagta Napoli, Koulibaly, ayaana markaa laga yaabaa in uu gabi ahaanba isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Napoli. Hase yeeshee waxa ciyaaraanka uu qiray inuu doonayo haddii uu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Napoli ku biirista kooxda Manchester United ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee James Rodriguez ayaana markaa sheegay gebi ahaanba inuu isaga dhaqaaqi doono garoonka Allianz Arena marka uu dhammaado xil ciyaareedkani. Muddadii 2da sannadood ee amaahda uu kaga maqan yahay kooxda kubadda cagta Real Madrid, James Rodriguez waxaa kaga eg xil ciyaareedkani inta ka harsan. Balse ninka kan u dhasha waddankaasi Colombia ee James Rodriguez ayaa si gaar u daneynayo inuu u dhaqaaqo horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa lasoo warinayaa inay doonayaan xidigaasi James Rodriguez inay ka helaan hesiis joogto ah ee ciyaaraankaasi uu baaqi kugu sii noqon karo horyaalka Bundesligaha waddankaasi Germany. Laacibkani reer Colombia ee James Rodriguez ayaa dhowaan lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta Arsenal ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Balse jirada Marca ayaa waxay shaacinaysaa in ciiraankani James Rodriguez ay ka go-an tahay oo keliya in uu ka dhaqaaqo Bundesligaha waddankaasi Germany, waxaana uu doonayaa inuu marka uu soo dhaweeyo dalabyadani kasoo gaaraya kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. James ayaana madaxa kooxda kubadda cagta Bayern Munich u sheegay inay ka go-an tahay ka dhaqaaqista garoonka Allianz Arena ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich marka uu dhammaado xilli ciyaareedkani, sida laga soo xigtay kabtanka xulka qaranka waddankaasi Colombia ee James Rodriguez. Kooxda kubadda cagta Roma ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga ayaa qorsheynaysa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay la soo saxiixdaan difaac u dhashay waddankaasi Krowaadka ee Vida. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Besiktas ayaana markaan la sheegay Roma inay diyaar u tahay in ciyaaraankaasi uu noqdo mid kusoo degdegay staadiyaha Olympic ee kooxda kubadda cagta ee Roma. Xidigani Vida ayaa ka dhex muuqanaya horyaalka waddankaasi Turkiga. Kooxdiisa Besiktas ayaa waxa uu saxiixay heshiis gaaraya 4 sano iyo bar marka uu ku biiriyey horyaalka waddankaasi Turkiga, gaar ahaan kooxdiisa Besiktas. Laacibkan u dhashay waddankaasi Kurbaadka ayaa si weyn usoo jiitay dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalada qaaraddaas Yuruba dhacdadii koobka kubadda cagta dunida ee lagu soo gabagabeeyey waddankaasi Ruushka. Vida waxauu ka mid ah ciyaartooyda sida weyn kaga dhex muuqatay xulka qaranka waddankaasi Kurbaadka. Qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska ayaa iskudayo xoogan sameeyeen si xidigaasi Vida ay u geeyaan horyaalka waddankaasi Ingiriiska, balse waxa uu laacibkani si weyn ula qabsaday qaab ciyaareedka horyaalka waddankaasi Turkiga, gaar ahaan kooxdiisa Besiktas, waxaana uu ka mid yahay hogaamiyaasha sida weyn ay markaa u taageersiiyeen taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Besiktas. Kooxdani ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga ee Roma ayaana markaa danaynaysa inay xoojiso dalabka ciyaaraankaasi, maxaa yeelay waxay aaminsan yihiin maamulka kooxda kubadda cagta ee Roma in 95% ay heli karaan xidigaasi reer Krowaad ee Vida. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Paul Pogba ayaana markaa la sheegay inuu isaga dhaqaaqi karo staadiyaha Old Trafford xilli ciyaareedkani marka uu dhammaado. Warbaahinada waddankaasi Ingiriiska ayaa qaarkood waxay hadalhayaan in ciiraankani ah u dhashay waddankaasi Faransiiska Paul Pogba laga yaabo inuu isaga dhaqaaqo stadia Old Trafford, iyadoo loo sababeynayo xiriirada kala duwanba ay la soo sameynayaan labada kooxood ee Juventus iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Qaar ka mid ah ciyaartoodii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waxay aaminsan yihiin in Paul Pogba markii hore uu colaad xoogan uu kala dhexeeyay tababarihii laga eeriyay hogaankaasi Jose Mourinho. Waqtiga kan xaadirka wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda sida weyn markaa saaxiibka ugu ah tababaraha ku-meelgaarka kooxda Manchester United ee Solskjaer.
Laakiin waxaa la sheegay in ninka kan u dhashay waddankaasi Faransiiska Paul Pogba wax weliba laga malaysan karo marka uu dhammaado xilli ciyaareedkani, waana laga yaabaa in go-aankiisa uu bedelo Pogba inuu baaqi kusii noqdo kooxda kubadda cagta Manchester United, waana macquul inuu markaa u dhaqaaqo midkooda Juventus iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, sida markaa warbaahinta qaarkood ba ay qorayaan. Waxaana ciiraankani Paul Pogba sidoo kale uu aad u xiiseynayo kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Isbaanishka. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Trabzonspor ayaana markaa beeninaya wararka sheegaya Cabdulqaadir Umur uu markaa ku biirayo kooxda kubadda cagta Liverpool xilli ciyaareedkani. Waxaana warbaahinada qaarba ay qorayaan toddobaadkii ugu dambeeyey 29 jirkani ka mid ah ciyaartooyda qadka dhexe sida weyn kaga dhex muuqata kooxdani reer Turkey ayaana markaa la sheegay in ciiraanka uu qarka u saaraya ku biirista kooxda kubadda cagta Liverpool garoonkeeda Anfield. Waxaana lagu qiimeynayaa dulcageed gaaraya 17 milyan oo lacagta banka oo dollaraan u dhiganta 22 milyan. Balse waxaa la sheegay in maamulka kooxda kubadda cagta ee Trabzonspor ay sheegeen in arrimahaasi ay yihiin mid been abuur ah, waxaana ay Xuseen in ciiraankooda Cabdulqaadir Umura uu marka uu baaqi kusii noqon doono horyaalka waddankaasi Turkiga. Xitaa waxa ay sheegeen in kooxda kubadda cagta Fulham ay dalab kasoo gudbisay ciiraankani, balse waxa ay xaqiijiyeen maamulka kooxda kubadda cagta ee Trabzonspor in ciiraankooda Cabdulqaadir Umar uusan wax xiriir ah la sameynay maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama 19 jirkani qadka dhexe caanka ku ah oo aad markaa la sheegay inuu baaqi ugu sii noqon doono horyaalka waddankaasi Turkiga. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa weli si gaar ah u daneynaysa ciiraanka Barcelona Ivan Rakitic. Arrintan ayaa waxaa lagu daawacay jirada Sky Sport, waxaana la sheegay laacibkan u dhashay waddankaasi Krowaadka ah ee Ivan Rakitic inuu isaga dhaqaaqi karo Stadia Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Ivan Rakitic waxa ay doonayaan inuu noqdo laacib buuxin kara booska laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Chelsea Cesc Fabregas ee xilligan ka dhex muuqanaya kooxda Monaco ee ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska. Isku day weliba waa ay samaysay saddexdii toddobaadii ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Chelsea, haddana maysan ka miro dhalanin hamigooda xidigaasi reer Krowaad ee Ivan Rakitic, ayadoo maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea ay arrintani ka doonayso inay wada xajood adag ee markaa la gasho madaxda kooxda kubadda cagta Barcelona, maadaama Ivan Rakitic ay sidoo kale aad u xiiseynayso kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska. Dhowaan ayeed markii kooxda kubadda cagta Barcelona ay la soo saxiixdeen daayarka u dhasha waddankaasi Holland ee Frenkie de Jong, maadaama xidigaasi Frenkie de Jong uu imaan doono markuu xil ciyaareedkani dhammaado kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ivan Rakitic ayaana macquul gal ah inuu markaa kursiga keedka uu galo kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana laacibkani kooxda kubadda cagta Barcelona ee qadka dhexe u maamulaya Ivan Rakitic oo xilligan dalabyo ka haysta kooxaha Paris Saint-Germain iyo Chelsea. Chelsea ilaa hadda maysan soo bandhigin qiimaha oo ay doonayaan Ivan Rakitic inay kaga soo ambabixiyaan horyaalka liigaha waddankaasi Isbaanishka, balse Paris Saint-Germain ayaa horey usoo bandhigtay adduun lacageed gaaraya 50 milyan in Ivan Rakitic marka ay ku geen doonaan magaalada Paris ee waddankaasi Faransiiska. Hadalhaynta ugu ballaarana waxa ay tahay maalqabeenka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Roman ayaana markaa sheegaya in muhiimad gaara uu saarayo dalabka ciyaaryahankani Ivan Rakitic, maadaama uu sheegay in laacibkani wax weyn uu ka bedeli karo qaab ciyaareedka khadka dhexe, waxaana uu sheegay in uu yahay xidig isku xiro aad u wanaagsan loona adeegsan doono tartamada kala duwan ee qaaraddaas Yuruba. Waana mustaqbalka dhow rajada ay leedahay kooxda kubadda cagta Chelsea in gegada Stamford Bridge marka ay geeyaan xidiga reer Croatia Ivan Rakitic. Laacibkii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Alvaro Morata ayaana markaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu kusoo biiro koox in muddo ay si weyn ugu xifaaltamayeen horyaalka Spain ee Atletico Madrid. Waan ku faraxsanahay siday ii soo dhaweeyeen taageerayaasha iyo maamulka kooxda kubadda cagta Atletico. Waxaan aaminsanahay muddada aan ku sugnaan doono kooxda Atletico Madrid inaan noqon doono ciyaaryahan ka soo baxa waajibaadka ay u xil saarteen maamulka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Waxaan doonayaa inaan xifradeeda si weyn ugu soo bandhigo horyaalka La Ligaha waddankaasi Isbaanishka. Alvaro Morata oo aad ugu dhibaatooday la qabsiga horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaana markaa sheegay in xilligani uu diyaar u yahay in uu dib u soo celiyo xifradiisa kubadda cagta, isagoo sheegay in uu horumarin xoogan uu ku sameyn doono kubadda cagta. Alvaro Morata ayaa sidoo kale aada ugu mahadceliyay tababaraha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, asagoo ku tilmaamay inuu yahay tababare ka dhabeeya mar weliba hamigiisa, xidig walbana waxa uu aada ugu xiiseynaya inuu kusoo biiro kooxda jabhadda, ayaa laga soo xigtay xidig cusub ee kooxda Atletico Madrid Alvaro Morata. Aniga iyo qoyskayga dhammaan waan ku qanacnay kooxda kubadda cagta Atletico, waxaana jecel nahay inaan muddo aad u fara badan kusii sugnaan doono kooxda Atletico ee horyaalka La Ligaha waddankaasi Isbaanishka. Kooxda ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka waddanka Faransiiska ee Monaco ayaa weli aad u xiiseynaysa dalabkeeda ku aadanaa xidiga Miranda oo ka mid ah ciyaartooyda difaaca kooxda kubadda cagta Inter Milan.
Monaco ilaa iyo hadda maysan ka samrin dalabkeeda ku aadanaa xidigaasi ee Miranda, maxaa yeelay toddobaad walba waxay dib u soo celisaa dalabka ciyaaraankaasi u dhashay waddankaasi Brazil ee Miranda. Waa laaciba fursad xoogan ka haysta kooxda kubadda cagta Inter Milan, haddana waxay kooxda kubadda cagta Monaco ay doonaysaa in laacibkaas uu ka mid noqdo difaacyada ay markaa keeni doonaan xil ciyaareed kale markuu dhammaado. Xidigan u dhasha waddankaasi Brazil ee Miranda ayaa kooxda Inter Milan waxa uu kusoo biiray 1-dii Julaay sanadkii 2016-ka. Heshiiska kooxdaasina waxa uu ka dhici doonaa bishii lixaad ee sanadka 2020-ka, balse maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Monaco ayaa kalsooni weyn arrintaani ku qaba, waxaana ay aaminsan yihiin in laacibkaasi ay geen doonaan waddankaasi Faransiiska, waana laacib ay u arkeen in aysan ka samri doonin xil ciyaareedkani markuu dhammaado. Qorshe weliba ay kooxda kubadda cagta Monaco ay ku heli karto xidigaasi reer Brazil ee Miranda in marka ay ku geen doonaan magaalada Paris ee waddankaasi Faransiiska.